Inay Puntland iyo Jubbaland cadow u tahay, taana waa khasab in la xakameeyo oo Puntland ay xakamayso oo ay ka xidho waddooyinka cirka iyo dhulka iyo baddaba, ayna ogolaa inay maraan. Meeshoodaa ku ekaadeen, waxba yay weerarin oyna la wareegin Puntland weeye dhihin, laakiin albaabada waa in loo xidhaa Waqooyi Bari. Soomaali federaal ma noqon karto. Waa isku luuqad, waa isku diin, waa isku dad, federaal ma noqon karto. Laakiin nidaamka federaalka hadda jiraayo, ciidankii uu samaystay waxaa ka faa'iidaystay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa ciidamadii Farmaajo u dhisay ku weeraray gobolladii iyo federaalka ku baabi'ina. Nidaamka waxaa khalday nin Farmaajo la yidhaahdo oo dee la dhaho waa Mareexaan. Ummadaha kale qofkaan ahayn way iska sheegaan, hadduu yahayna yahay, hadduusan ahaynna ahayn. Ninkaasaa khalad nidaamkii khalday. Xukunka siduu ku tegey waxaa weeye Soomaalida Mareexaan eedo badan bay ka tirsanaysa, waana wixii Soomaali ay u baabaaday. Madaxweynaha Maraykanku taa wuu ku ammaanan yahay, America way ku ammaanan tahay. Tii hore ay bixiyeenna cidda cutay waa inay dabagal lagu sameeyaa. Waxaa weeye Soomaaliya ciidan ooma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay nidaam iyo maamul iyo nin wax yaqaano oo xukuma iyo dowlad goboleedyadoo isxukuma. Ciidanna ooma baahna, lacagna ooma baahna. Waxaa weeye dowlad goboleed walba.
Halkani waa Tilmaan TV, akhayrta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysiyada aan qabano. Haddaa marku soo haysana, mahadsani. Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maamulka cusub ee markii horena la odhan jiray SSC Khaatumo, ayaa hadal uu ka jeediyey social mediada ayaa wuxuu dhaliyey hadal hayn badan, taasi oo uu ku eedeeyey ama Waqooyi Bari Soomaaliya ujeeddada uu ka lahaa uu u eedeeyey labada maamul. Mutukuu ku soo warbaahinta Tilmaan TV, madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadda wuxuu warbixin uu siiyey press conference uu bixiyey ayaa wuxuu ka hadlay oo uu eedeyn dusha oga tuuray Puntland iyo Jubbaland oo yidhi federaalka ka soo horjeedaan. Arrintaa maxaad ka leedahay adugu?
Horta ninka hadlay waana madaxweyne ku-xigeen bay dhahaan, waana abwaan bay dhahaan, laakiin laba qodob baan rabaa inaan jawaab ka siiyo. Midda koowaad waxaa weeyaan waa federaalku wuxuu yahay iyo nidaamka federaalka. Midda labaadna waxaa weeye Waqooyi Bari oo la tuhunsanaa inay cadaawad u hayso Puntland iyo dadka deegaanka cadaawad u hayso, inay hadda xaalkii caddaaday iyo waajibka ay tahay in laga fulo. Marka hore bal aanu sharaxo federaalka Soomaaliya waxa uu yahay. Federaalka Soomaaliya ma aha dowlado federaal oo isu tegey, ma aha. Ciddii dhisay iyo habkii keentayba nidaamkaasu Soomaalida waa anfacay. Ujeedadiisuna waxay ahayd dagaalka sokeeye in lagu joojiyo oo gobol gobol, qabiil walba gobolaadkiisa uu degan yahay hab maamul uu ka soo dhiso, dowladda soo sameeyo, nidaam la soo sameeyo, nabadgelyo la soo sameeyo. Ma ahayn heerkii u dambeeyey ee ismaamulka Soomaalida ee wuxuu ahaa asaaskii Soomaalida oo federaal lagu bilaabayo, Soomaali midana lagu soo celinayo. Soomaali federaal ma noqon karto. Waa isku luuqad, waa isku diin, waa isku dad, federaal ma noqon karto. Laakiin nidaamka federaalka hadda jiraayo waxaa weeye nidaam sahlahaya sidii Soomaali nabadgelyo iyo midnimo loogu soo celin lahaa. Wuxuu u dhisan yahay dowladda goboleedyo awood leh oo deegaan leh iyo xukun dhexe oo federaale oon deegaan lahayn, laakiin inuu isku xidho dowlad goboleedyada, isku xidha maamulkooda iyo dhaqaalahooda u qaybiya, laakiin aan awood ku lahayn inuu dowlad goboleedyada farageliyo oo wax ku sameeyo. Saasuu nidaamku u dhisan yahay. Haddii loo gafana nidaamkaas uu baaba'aya.
Nidaamka saa u dhisan waxa weeyaan waa la farageliyey oo waxaynu ognahay in muxuu ahaa xukuumadda madaxweynehi horeete ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli sheeganaya inuu madaxweyne yahay ay farageliyaan dowlad goboleedyada, oo aad og tahay inay cunaqabateyn saareen muxuu ahaa Jubbaland oo ay diideen doorashadii ka dhacday halkaas. Haddana ciidamo kusii daldalayaan muxuu ahaa Puntland oo ay rabaan inan maaragtay madaxweynaha laga tuuro xilka. Marka Nidaamkii sidii loogu talagalay uma shaqaynayo oo federaalka Soomaaliya maaragtay ma aha mid awood leh oo xakamayn kara Muqdisho ninka fadhiya wuxuu ka samaynayo dowlad goboleedyada. Marka nidaamka ma shaqaynayo, waa wuu fashilmay runtii.
Nidaamka waxaa khalday nin Farmaajo la yidhaahdo oo dee la dhaho waa Mareexaan. Ummadaha kale qofkaan ahayn way iska sheegaan, hadduu yahayna yahay, hadduusan ahaynna ahayn. Ninkaasaa khalad nidaamkii khalday. Xukunka siduu ku tegey waxaa weeye Soomaalida Mareexaan eedo badan bay ka tirsanaysa, waana wixii Soomaaliya ay u baabaaday. Mar haddii Soomaaliya baabi'eedii lagu xakameeyey oo markii Mareexaan iyo Soomaali ay noqotay, Mareexaan Daarood laga dhigo oo Daaroodii haween loo gediyey, dhibaatadii dhacday waxay ahaayeen Mareexaan inay ka fiirsadaan oo muddo dambe ayna dhibaato abuurin, iyagu deegaankooda inay horumarsadaan, nidaam samaystaan, iyaga oo dhisan oo dhaqan oo dhaqaalo dhismay. Markaa Soomaali waxay ka qaybgeleen inay ka qayb qataan. Laakiin xukutoon intii noqday oo ninka la yidhaahdo oo kursiga fuulay Farmaajo iyo wuxuu Soomaali ku celiyey nidaamkii Siyaad Barre ku celiyey, iyadoo federaalkii aan weli laysu keenin oo nabadgelya ka soo bogsoonin yuu ciidan abuurtay nidaamkii Siyaad Barre ee dubay oo kaluu dib u soo celiyey. Ciidan buu samaystay gobolladii iyo federaalkii inuu ku weerar u samaystay. Ciidankii uu samaystay waxaa ka faa'iidaystay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa ciidamadii Farmaajo u dhisay ku weeraray gobolladii iyo federaalkii ku baabi'ina. Hadday federaalkaasu baaba'ana wax kaloo soconayaan ma jiraan haddaan laysu imanin in dowlad goboleedyada sidooda xorriyaddooda loo siiyo, ay isu soo dhisaan, dhaqaalaha iyo horumarka soo samaystaan, kadibna laysu keeno oo ciidamadooda ay dhiseen laysu keeno, xoogga dalka laga dhigo. Saasay Soomaali ku soo dhismi lahayd. Laakiin dembiga Farmaajo kow ka ah, nin Xasan Sheekhna wuu isticmaalo, wuu sii xumeeyey, wuu ka faa'iidaystay. Dowlado necab hawshaasna way dhex joogaan oo Soomaaliyana dib u dhisantay aan rabin. UN-ta lafteeda loo cambaarayn karaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waktigan jira isagaa mas-uula dhibaatooyinka ka dhacaya Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Suudaan, isagaa laga mas-uuliyadda isagaa kale. Marka waxaa weeye xaaladdan federaalka haddaan la dhisin oo la tixgelinin, waxaa imanaya dhibaato ka weyn oo ka fog. Hadda ka soo qaad gobolkii Baydhaba, dowlad goboleedkiisii waa la weeraray, xoog baa lagu weeraray. Waxaa la yihi isma xukumaysaan, Abgaal baadin xukumaysa. Waxaasuna wax la qaadan kara maaha. Xaq waxay u leeyihiin Soomaali oo dhan inay ka go'aan.
Arrinta Baydhabo inaan dib kugu celiyo. Arrinta Baydhabo waa runtaa, xoog baa loo isticmaalay, waa la afgambiyey madaxweynihii halkaa joogay. Laakiin Abgaal mayna dhihin annagaa idin xukumayna, iyagiiba waxay doorteen Sheekh Madoobe oo isla
Injineer, waxaa weeye Sheekh Madoobe la doortada laleeyahay ma aha. Waxaa ku hoos jira madaxweyne Abgaala oo waxaa isla Abgaala magacaaba. Dhibka meesha u weyna hadda socdaay ma aha xitaa Adan Madoobe ma aha. Waxaa weeye madaxweyne ku-xigeen waxaa isla Abgaala noo magacaaba. Iyaguna waxay dhaheen xitaa haddaan anagu dowladdanada jirta aan ahayn ee lafta garin madaxweyne haddaan xitaa la dhisaayo, annagaa dhulka iskale, qowmiyadaha nala degaa madaxweyne ku-xigeen qaadan kara. Ogaadeen baa xaqu laho meesha deganoo madaxweyne ku-xigeen qaadan kara. Iyo maya, nin waxa isla Abgaala madaxweyne ku-xigeen ha laga dhigo. Meeshaasay injineer taagan tahay.
Abgaal maba degaanba aagaas iyo Baydhabo iyo dhulkaa maba degaan.
Iyagoo Degin buu Xasan Sheekh waxa uu hadda u dagaalamaya oo dowladda u weeraraya waxaa weeye madaxweyne ku-xigeen waxa isla Abgaala magacow.
Waa arrintii ay isku qabsadeen, muxuu ahaa, Axmed Madoobe ee uu yidhi 10 xildhibaan oo Abgaal ah waa inaad siisaa baarlamaanka cusub ee Jubbaland.
Waa inaad siisaa.
Oo uu yidhi, muxuu ahaa, Axmed Madoobe aawe degaanka ka soo gelayaan, uu yidhi haddaan adigu magacow, muxuu ahaa, degaanka waxba kaama geline. Marka Xasan Sheekh wuxuu wadaa arrin qabyaaladaysan oo uu rabo inuu Soomaaliya dhanba dib ugu qabsado, oo uu rabo maarata sidii Siyaad Barre inuu maarata ka taliyo Soomaaliya oo dhan oo qabiilkiisa maarata meel walba uu ku beero miyuu rabaa?
Dhibaatada hadda u weyn waa taas weeye. Dhinaca federaalka haddaan ka gudubno, madaxweyne ku-xigeenka weerarka uu ku sameeyey Puntland iyo Jubbaland waxaa weeye wuxuu ku hadlayaa afka Xasan Sheekh buu ku hadlaya. Taana markhaati waxaa u ah Firdhiya inuu maanta Baydhabo tegey isagoo Xasan Sheekh ictiraafsan. Marka waxaa weeye naagtii tiri "Ilaaha wiilisii, Ilaaha wiilisii" ee wiilka heshay, ee tiri "Ilaahu iga hadalsii, Ilaahu iga hadalsii", ee tiri kuyi "Hooyo akufuulo", ee tiri "Ilaahu iga aamusi". Waxaa weeye ninkan hadlay waxaa weeye waa nimankan hadda dhibaatay weligood qabi jireen oo badda iyo ama qolob baa iska xoog saaran jirtay oo wax la rartay bay ahaan jireen. Xorriyad maana madaxweyne ku-xigeenka qoysku ka soo jeedo weligood xorriyad maana arag. Rarasho waxaan hayna uma baahna oo xorriyad niman aqbalahaya maaha. Marka waajibaadka uu ku hadlahayaayo ee Puntland iyo Jubbaland uu ku weerarayaayo waa dhib isaga ku aasan wey, dhib iyo dhaqan isaga uu soo bartay wey. Marka waxaa waajiba, hadda way caddaatay, waagii waa bariyey. Awal waxaa la dhahaa Waqooyi Bari waa dowlad goboleed nabadgelyada rabta, cadow la iska difaacaysa, laakiin hadda waxaa caddaatay Waqooyi Galbeed.
Maamulka magacee la baxeen waa Waqooyi Bari, markii horetana ahaan jiray SSC Khaatumo State, Khaatumo State. Marka ku soco.
Inay Puntland iyo Jubbaland cadow u tahay. Taana waa khasab in la xakameeyo oo Puntland ay xakamayso oo ay ka xidho waddooyinka cirka iyo dhulka iyo baddaba, ayna ogolaa inay maraan. Meeshoodaa ku ekaadeen, waxba yay weerarin oyna la wareegin Puntland weeye dhihin, laakiin albaabada waa in loo xidhaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa in albaabada loo xidhaa oyna dekeedana wax kala soo degin, waddooyinkana marin.
Okay, Mituko, hadda ciidamo badan ayaa waxaa la geeyay Gaalkacyo iyo dhinacaas oo uu Xasan Sheekh Maxamed ku daaburay. Ciidamo kalena waan qoraynaa ayay leeyihiin. Ujeeddada ka dambaysana in muxuu ahaa Deni laga tuuro meesha ayaa la rabaa oo nin kaloo nacamlo ah oo taageersan Xasan Sheekh Maxamuud la geeyo. Arrintaa iyada maxaad see u aragtaa? Maxaad ka leedahay?
Waxaa weeye ninkan uu soo duulahayey Deni hadda ciidan inuu diro ciidan kula dagaalamiyin ma aha. Waa inuu ciidameeyaa dhammaan Puntland. Ninkii 10 jir ka weyn waa inuu xero geliya oo difaaca Puntland u diyaar gareeya. Nin ganacsadaha iyo nin sheekhaha iyo nin wareegahay waa inaan la arag. Xeryo ciidan waa inuu ku ururiyaa oo difaaca Puntland. Waxaanu baabi'in weeye, way ka weyn tahay faragelin, way ka weyn tahay nin aan xukuumad ahayn, nin aan dowlad ahayn, nin waktigiisii dhacay. Saraakiisha ugu hanjabaya xidigaad ka qaada. War saraakiisha Soomaaliyeedo, cid kastaba ahaada, nin aan dowlad ahayn inuu idin hanjabo, idin dagaal geliyo oo dhibidin ku abuuro, ka fekera, ka fekera. Saraakiisha Soomaaliyeed horey u dhidhiyeen oo dalkooda u difaaceen. Maanta ha noqonina in aan idinku dowladii xukuumadii laydinku baabi'iyo, idinku cabsanaya keliya. Waxaa weeye kuwa maanta u adeegaya berri nin kastoo xukunka qabto. Anigu haddaan qabto nin maanta askari ama sargaal Xasan Sheekh ka amar qaatay, xabsi buu ku waaraya. Nin walbana sidaasuu yeelaya, nin walba waddadaas buu qaadi doona. Deni iyo Axmed Madoobana 10 jir ninkii gaadhay iyo 100 jir ninka jooga xere ciidan ku xareeya, difaac u diyaar garoob.
Okay, Mituko, 2dii bishan Julaay Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inay joojin doonaan caawimaadda ay UN tu siiso Soomaaliya, ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo gaaraya 12,000 oo ciidana oo ka socda African Union ka yimid. Caawimaadda ay siiso UN tu ciidamada nabad ilaalinta ayaa waxay gaaraysaa 500 oo milyan oo dollar. Maraykankuna wuxuu farab ka istaagay in Soomaaliya ay hanan weydo nabadgelyadeeda oo ay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Haddii Maraykanku uu joojiyo lacagta uu siinayo, ma laga yaabaa argagixisadu inay weeraro cusub soo qaadaan amaba la wareegaan xukunka dalka? See adig kula tahay?
Madaxweynaha Maraykanku taa wuu ku ammaanan yahay, America way ku ammaanan tahay. Tii hore ay bixiyeenna cidda cuntay waa inay dabagal lagu sameeyaa. Waxaa weeye Soomaaliya ciidan uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay nidaam iyo maamul iyo nin wax yaqaano oo xukuma iyo dowlad goboleedyadoo isxukuma. Ciidanna uma baahna, lacagna uma baahna. Waxaa weeye dowlad goboleed walba cambuladooda intay cunaan waa inay deegaankooda difaacdaan. Al-Shabaab waxay yihiin ma jirto. Waa kii caddeeyey ninkii madaxda ka ahaa USA, madaxweynaha markuu u warramayey, Al-Shabaab annagaa maalgelina waa kii yimi. Haddii Maraykanku Al-Shabaabna maalgelinta ka daayo, kuwana ka daayo, dowlad goboleedyadu way isku filan yihiin, nabadgelya abuuri karaan, iyagaa ishabayn kara. Lacag looma baahna. Lacagta la siinhayaba dhibaato waxay u keenaysaa nin sida Xasan Sheekh oo kale dadka ku baabi'iyo oo Guryaha ku baabi'iyo oo gabdhaha ku baabi'iyo oo adeegsado in maaragtay gabdhihii iyo umulihii umuladuux Xasan Sheekh kalaa ayay lacagtu awood siinaysa, laakiin dowlad goboleeda ma siinayso. Dowlad goboleed walba ha isdiyaariyo. Dowlad goboleedka Waqooyi Barina waxaa weeye hadda iyagaa iscadeeyey inay cadow u yihiin Puntland iyo Jubbaland. Waxa weeyaan waa in albaabada laga xidhaa, waxyeelayaa loo geysan, cir iyo dhul iyo bad ninkii lagu arko ha layska joojiyo.
Okay, sidee loo samata bixin karaa Soomaaliya? Waynu aragnaa muxuu ahaa in 35 sano aan wax dowladda oo awood leh oo Soomaaliya midayn karta lala-yahay. Xagee wax ka qaldan yihiin? Seese loo heli karaa dowlad ummaddan midaysa?
Soomaaliya waxaa lagu midayn karaa, horta nidaamkan uu asaas buu u yahay dowlad goboleedyadu inuu Soomaali mideeyo oo laysu keeno uu asaas u yahay. Waxaa midayn kara nin Soomaali ah oo nidaamka ka fekeraya iyo sidii nidaamka hadhow laysugu keeni lahaa. Kuwa aan dowlad goboleedyada haysaninna waxaa weeye dhibaatada meesha ay ka socotay u weyn ee wax ka dhaqaaqi waayo Banaadir weyn. Banaadir dowlad goboleed in loo dhiso iyo inay raacaan Hirshabeelle midun bay ahayd. Dhibaatada kaasa abuurtay iyo shakhsiyaad la adeegsanayo iyo dowlayaad Soomaaliya qabsaday. Turki oo kale Soomaaliya wuu qabsaday. Maanta diyaarad inuu ku duqeeyo oo uu ku duqeeyo deegaanka Bay, Turki ku duqeeyo, waxaa weeye qabsasho weyn. Dowladda Maraykanka xil ka saaraa inaan Soomaaliya hub culus iyo diyaarada loo geynin ilaa ay dadku nabadgelyo kala helayaan. Qaramada Midoobeyna ninka joogaa isagaa mas-uulba ka ah dhibaatada Afrika ka dhacaysa, isagaa Afrika mas-uulka ah, isagaa wakiil ku leh oo xukuma Xamar. Dhibaatada iyagaa mas-uulka oo lacagta bixinayay oo Xasan Sheekh wax ku weeraray, wax ku samaynayo. Marka tallaabo in laga qaado Xasan Sheekh waa in maxkamadda caalamiga ay u diraan hadday run sheegayaan, UN-tu sheegayaan. Tigree baa Suudaan taageeray iyo Tigree baa kan sameeyey iyo kanaa kan sameeyey, beeniyaan lagu wareegin. Waxaa weeye xogeeyaha guuda Qaramada Midoobay waa inuu casilaa, waa inuu xilka ka tegaa. Afrika isagaa baabi'iyey, isagaana baabi'inayo.
Okay, Mituku, aad ba umahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka waraysiga aadna siisay.